Waxaa socoto Somaliland dhammaanteedba ka cunoo ka coday wax la yidhahda Kulmiyo.
Waagaa baryay aan raacno.
War innagoo nool buu dal iyo dad iyo bad bayna iibsaday Kulmiye. Kulmiye waa ninka baddeennii inagu dul iibiyey.
Intaad Ilaahii ka yaabtaan, hal coda hayuuna naga helin. Muxuu inoo qabtay?
Maadka iskuduwaha waxbarashada waxaan leeyahay, waxaad waddaan haddaad ka waantoobi weydaan, berriba isbeddel baa imanayee waa dhaafaysaan meesha.
Siyaasaddaana waxaa iska leh hoggaamiyaha urur siyaasadeedka ka ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi.
Fariintaay waa maxay? Codkeenna sare waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Codkeenna hoosena waxaannu siinaynaa Kaah. Kaah baynu siinaynaa. Reekaasaw saa maaha?
Kulmiye horta waan aragnay cashirkuu soo dhigay. 7daa san uu joogo wuxuu ka qabtay ma jirto, maxaanku dhahdaa, gobolkeenna. Maanta waa inaan farteenna ku cilbaxno dhammaan dadkaa taagan hal cod inuu naga helin magaalada Xariirad Kulmiye weeye. Waxaa socoto Somaliland dhammaanteedba ka cunoo ka coday wax la yidhahda Kulmiyo ayaa socoto. Waxaanan codkii noogu deeqaysiin codka sare Ciraan siinaynaa, ka hoosena waxaan soo saaraynaa urur siyaasadeedkeenna Kaah baan soo saaraynaa.
Siday maanta u soo baxeen inay maalinta codkana u soo baxaan oo ay ugu hiiliyaan xisbiga Waddani iyo ururka Kaah.
Waagaa baryay aan raacno. Waxaan leeyahay haddaan ahay garabka haweenka ee Salal ee ururka Kaah, waara inoo barya waa wuuna inoo baryey.
Ha guulaysto xisbigu. Xaggan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa Maxamuud Xaashin, ha guulaystaa leeyahay. Guddoomiyaheenna Axmed Yaasiinna ha guulaysto.
In badan baa lagu celceliyey Kulmiya muxuu inoo qabtay. Wuxuu inoo qabtay inaanan jirin bulshadu way sheegtay. Waxaba se anigu aan leeyahay, war innagoo nool buu dal iyo dad iyo bad bayna iibsaday Kulmiye. Kulmiye waa ninka baddeennii inagu dul iibiyey, markaasaynu cod siinaynaa.
Muuse Biixi waa inuu hal coday naga helin, hal coda. Intaad Ilaahii ka yaabtaan, hal coda hayuuna naga helin. Muxuu inoo qabtay? Waxba miyuu nii qabtay? Dhakhtar miyuu nii sameeyey? Ceel miyuu nii sameeyey? Waxaad ugu riddaan xaaraan weeyi, xaaraan haddaad ugu riddaan. Muuse Biixi hayna dhaafo, Muuse Biixi hayna dhaafo.
Kulmiya ha dhaco, ha dhaco. Haa, ururka Kaah iyo Waddanina ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Ururka Kaah uma codayno, sidaa isagu ballan maaha. Waa ka Muusena bad buu siiye laleeyahay. Halkaa iyo SYL waan garanayaa, nin bad buu iibiye ama dhul buu iibiye laleeyahay Soomaali ah. Madaxweyne kasta buu soo maray, waxaan Muuse ahayn ma arag, waxaan Muuse ahaynoo bad iibiyey ma arag.
Siyaasadeedka Kaah baanu nahay oonu isku soo bahaysannay. Haddaan codkeenna hilmaanno oon meel kala marinno hoose, waannu khasaaraynaa. Haddaan laakiin codkeenna ku hubsanno Kaah, waan guulaysanay bay ka dhigan tahay.
Codkeenna waxaan siinaynaa ururka Kaah iyo maaragtay xisbiga Waddani, Korneel Ciro, madaxweynaha Ciro iyo ururka Kaah. Codkeenna sooma siino? Sida shucuurteenna aan u muujinnay, farteenna ma u muujinnaa? Codkeenna ma u muujinnaa?
Mid walba qiimaheeda waa inaan ogaanaa. Annagoo muxuu ahaa horumarkaan doonaynaa waa waddo, waa waddooyinka layskugu hagaago.
Ninka inoo quudhi waayey Muuse Biixi waa ninka waddada isku xidhaysa nolosha ee maanta jar ahaan la soo mari kari waayey, gaadhi kastoo yimaada isagoo dhaslayni imanayo ninka hor taagan weeye, isagoo intaasoo sana ka hor la ansixiyo baanka adduunka inoo oggolaaday oo maanta aan laamay ku dekayn lahayn, ninka inaga hor taagan weeye. Ninkaa waxaan ku beddelaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartuuni u hadhsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Codkiinna ma siiseen?
Sidaad horeyba u warqabteen, Kulmiyo oo 8 simikaadhlaa socda. Marba gidaar bay isku soo ekaysiinayaan. Waxaad ka taxadirtaan ood ka fogaataan in laydin maran habaabiyo. Habeenkii iyo maalmahaba waxaa socda ololo hoose, xeebaddaa la haysta. Dawladi maanta dalka kama jirto, bulshadu waxbay dhaxashaa. Maanta annagu waxaan dhaxallay iyo daayartu waxay dhaxashay ma jirto. Hoggaamiyaha adduunyada Hoggaamiyeyaasha waxbaa laga dhaxlaa, waxba maanaan dhexlin maanta. Bari waad ogtihiin xaalka ka socda. Haddii aan maanta hal cod inooga hallaaba, galbeedna taasaa taalla.
Idinkana waxaan leeyahay ballanteennu reer Xariiradow, sidaan idigu aqaanay wakhtigii aan guddoomiyahaynii ahaa, dad daacada oo wixii ay ballan qaadaan fuliyaan igu aqaanay, inaad fulisaan soo maaha? Markaa waxa weeye waxaan u codaynaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi iyaan siinaynaa codka sare, codka kalena waxaan siinaynaa horseedka ah.
Haddii maanta Muuse Biixiyo Kulmiya ay nagu soo noqdaan, dee Kaana markaynu ka dhigno xisbi qaran, meelaynu ka tartanno heli mayno 5ta sanee dambe. Meeshaynu u soconayna waa madaxweynaha qaranka inaynu gaadhsiinno urur siyaasadeedka Kaah. Calaamadeennuna waa lambar 6-ka. Lambarkaa miyaad garan waayeysaan? Calaamadeennu waa lambar 6-ka. Xajiinka iyo shilinta iyo gofanaha lahaydaynu ka soo baxnay, ma cid baa ku noqonaysaa? Taa waxbay nooma yaallaan. Hadday wax keenaan iyo haddaanay waxba keenin, maanta laga bilaabo wax halkan u yaallay ma jirto, hadday Xariira tahay iyo hadday Selel tahay iyo hadday dhammaan tahay.
Maanta iskugu soo baxnay urur siyaasadeedka Kaah maalintiisii labaad, waa maalintii u dambaysay. Haddeed waxaa inoo hadhay intii ugu muhiimsanayd, codkiibaa inoo hadhay. Nin kastiba waxaa laga rabaa kaarkiisa inuu diyaarsado hadduu la yidhaaho, soo maaha? Nin kastiba waxaa laga rabaa kaarkiisa waa inuu diyaarsado. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu la tartamayaa oo halkaa ku qoran waa 10 urur. Isagu wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad. Kaalinta lixaad ma layloobayaa? Istallaabaasaa loo marin doonaa hadduu la yidhaaho. Afarta dhinacna inayna uga bixinoo dhexda gashaa laynaga rabaa hadduu la yidhaaho. Inamada weliba ree Xariirada, iskuduwaha caafimaadka, iskuduwaha waxbarashada, waxaan leeyahay waxaad waddaan haddaad ka waantoobi weydaan, berriba isbeddel baa imanayee waad dhaafaysaan meesha. Ragga aad waxayseen, dhallinyarada aad u hanjabaysaan ee u hanjaba layni leeyahay, ee aad u hanjabaysaan ee mishaarooyinkii aad ka joojiseen, sida ugu dhaqsaha badan haddaad mishaarooyinka macallimiinta u soo siiday weydaan, waad ka sheekayn doontaan. Isbeddel baa imanaya, maalintuu yimaadana waa nalala xisaabtami.
Inaynu xisbi qaran ka dhigno urur siyaasadeedka Kaah, dareenkaasaynu walaalayaal ka midaysannahay. Waxaa jira walaalayaal ururro magacyo la baxay oo rag waaweyn oo Somaliland soo hoggaaminayey in badan ay iminkana dana ku raadcaynayaan. Innagu kuwa ay cod inagama helaan. Kaah baa cod inaga helaa. Kaah baa ururkeenna ah. Kaah baa urur la wada leeyahaya. Kaah baa urur bulshada Somaliland oo dhani ay ku midaysan tahay. Walaalayaal, Xariira dadweynaha deggan dhammaantood waxay kalgacal iyo midnimo u hayaan oonu ka markhaati kacaynaa inay lahaanshaha urur siyaasadeedkooda Kaah sidaa aad maanta u muujiseen bay Somaliland meel walba ugu soo baxdaa. Siyaasaddaana waxaa iska leh hoggaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo runtii nin furfuran ah oo siyaasaddaa maanta uu ku guulaystay urur siyaasadeedka Kaah ku hoggaaminaya ayaa iska leh. Ururka magaceenna qariyey ee Awdaloo keli haatay ku qortay ee urur magaca Selelna ku waxa weeye ku cod doonan waayey ee ku baryo tegi waayey, cod ummadda kaga dooni waayey, siduu magaceenna u qariyaan codkiisa u qarinaynaa innaguna, walaalayaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.